Iyadoo maanta badi gobolada Somaliland laga tukanayay salaada roob doonta ah oo ay dadku ku baryayeen Ilaahay inuu roobka soo di'iyo, ayaa waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal laga tukaday salaad roob doona, islamarkaana bulshada ku dhaqan magaalada Boorame waxay iskugu soo baxeen barxadda weyn ee khayriyada magaalada Boorama, taasoo Ilaahay kaala baryayeen inuu ramxadiisa usoo di'iyo. Intaa kadib markii la tukaday salaada roob doonta ah, waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, waxaana yidhaahdeen:
وقد أمركم أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. قال تعالى: أدعوني أستجيب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وادعوا ربكم تضرعا وخفيا.
Inuu raxmaadkiisa inoo liso, Ilaahay raxmaadkiisa inoo liso. Ilaahu waxaanu ku leenahay bahaayinkaa iyo xoolaha iyo dadka abaaruhu ku dhacay Ilaahu ka soo furo, Ilaahu naga soo furo, Ilaahu naga soo furo. Ilaahu waan dambaabnay, noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf. Ilaahu cirkana madar khayr qaba nooga soo saar, dhulkana nabaad khayr qaba Allahu nooga soo saar. Ilaahu saasaan ku weydiisanay, naga aqbal, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. اللهم اسقنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من القانتين.
Ilaahu naarta aakhirada inaga nabadgeli. Ilaahu samada raxmad khayr qabto intifaacla inooga fur. Ilaahu samada raxmad khayr qabto intifaacla inooga fur.
Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhargaaya, inuu gacantiisa weyneed inagu dhargiyo. Aamin dhah. Ilaahay sida khayrka ku jiro ayna waafajiyo. Ilaahaygayow ma dooranee noo door. Ilaahow sida khayrka ku jirana waafaji. Ilaahow raxmadaadii ballaadhnayd ee khayrka qabtay Ilaahowna sii. Ilaahow tii dal iyo dunyaba noolaysnaysa Ilaahowna sii. Ilaahigayow adiga ayaan gacmaha koo haysanaa, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahow salaadkayga iyo ducadayda hanagu khasaarinin. Ilaahigayow naga aqbal, Ilaahow naga ajiib.
Dadkani iskugu soo baxay salaada roobdoonta ah ayaa waxaa Ilaahay ka baryayeen inuu Ilaahay ramxaadkiisa usoo diyo, islamarkaana uu u daado ramxadda Rabbi. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorame.